Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Abril 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Ruushka ah oo si buuxda ula wareegay magaalada Mariupol iyo jab xooggan oo soo gaadhay dowladda dalkaasi Ukraine. Dagaal culus oo ka dhex qarxay wadamada Bakistan iyo Afghanistan iyo duqeymo xooggan oo ka socda xuduudka labadaasi waddan. Maleeshiya oo ka tirsan deegaanka Oromada oo weerar culus kusoo qaaday meel ka mid ah deegaanka Soomaalida, halkaasina dad fara badan ku dishay, iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax lala eegtay guddiga doorashooyinka heer federaal Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilowna xiisadda culus ee ka dhex taagan wadamada Bakistan iyo Afghanistan. Ee xukuumadda Afghanistan oo uu hogaamiye ururka Taalibaan ayaa ku eedeysay Bakistan inay dad rayid ah ku laysay duqeyn ay ka fulisay deegaanada ku teedsan xuduudda labadaasi waddan. Taalibaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay duqeeyeen qaxooti ku sugan gobolka Khosti iyo Kunar ee Afghanistan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in ay ugu yaraan 45 qof ku dhinteen duqeymahaasi, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ay sheegtay inay baadhayso eedeymahaas. Afhayeenka xukuumadda Taalibaan Sabiilullah Mujaahid ayaa Bakistan ugu hanjabay inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto haddii ay mar kale dhacdo arrintaas oo kale. Waxa uu intaasi raaciyey in dhibaatada labada dal ay u baahan tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaadho. Taalibaan ayaa u yeedhay safiirkii Bakistan u joogay Kaabuul si ay ugu muujiso inay ka xun tahay duqeyntaasi iyo weliba guud ahaanba dhimashada loo geystay dadka reer Afghanistan. Najiibullah Xasan Abdaal oo ah madaxa warfaafinta ee gobolka Kunar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in shan carruur ah iyo qof dumar ah ay ku dhinteen gantaal ay ciidamada Bakistan ku dhufteen degmada Shelton. Boqolaal ka mid ah dadka ku nool Khosti ayaa Sabtidii dhigay dibadbax ka dhan ah ciidamada Bakistan oo ay sheegeen in ay dhibaato xoog badan ku hayaan. Xiisadda ka taagan xuduudka ay wadaagaan Bakistan iyo Afghanistan ayaa sare u kacday tan iyo markii uu ururka Taalibaan xukunka la wareegay isla sanadkii hore, waxaana halkaasi laga soo tabinayaa in guud ahaanba ay xilligan xiisadaasi meeshii ugu sarreysay gaadhay. Xukuumadda Islaamabad ayaa sheegtay in kooxo hubaysan ay kasoo weeraraan xarumo ku yaala gudaha Afghanistan, eedeyntaasi oo ay beeniyeen xukuumadda Taalibaan. Bakistan ayaa ku howlan dhismaha derbi dhererkiisu uu yahay 2700 kilomitir, kaas oo ka oodaya Afghanistan laguna magacaabo Khadka Durand. Khamiistii lasoo dhaafay ugu yaraan toddoba askari oo ka mid ah militariga Bakistan ayaa ku dhintay weerar gaadmo ah oo ay kooxo hubaysan kula beegsadeen meel u dhow xuduudka uu dalkaasi la leeyahay Afghanistan. War ka soo baxay militariga Bakistan ayaa lagu sheegay in ciidanka la weeraray ay dileen afar ka mid ah kooxdii wadada u gashay. Ma jirto cid horay ka sheegatay weerarkaasi. Militariga waddanka Bakistan ayaa qirtay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ugu yaraan 100 askari looga dilay weeraro ka dhacay xuduudka labadaasi waddan, islamarkaana ay kooxahaasi dhibaato xoog badan ku hayaan gudaha dalkaasi Bakistan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Bakistan Shehbaaz Shariif ayaa tacsi u diray qoysaska ay ka baxeen askarta dhimatay, isagoo wacad ku maray in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto la dagaalanka waxa uu ku sheegay argagixisada. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in guud ahaanba ay howlgallo qaadaan ciidamada dalkaasi Bakistan, tallaabadaasi oo u muuqata mid baasiin kusii daraysa dabka halkaasi ka aloosan. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Waxaa guud ahaanba ciidamada Ruushku ay la wareegeen magaalada muddada dheer go'doonsanayd ee Mariupol oo duqeymo xooggan ay u geysteen ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaana dowladda Ruushku ay sheegtay in guud ahaanba magaaladaasi ay xilligan la wareegeen gacan ku-haynteeda, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ayaa lasoo tebinayaa inuu jab xooggan kasoo gaadhay halkaasi kadib markii ay isku dayeen inay magaalada difaacdaan, balse markii dambe laga itaal roonaaday. Waxaana guud ahaanba lasoo sheegayaa in xilligan ay u muuqato in ciidamada dalkaasi Ruushku ay qaadayaan weeraro ay iska caabintoodu adag tahay. Waxaana dowladda dalkaasi Ruushka ay sheegtay in weeraro ay ka dhici doonaan bariga dalkaasi Ukraine, balse waxay u muuqataa in ciidamada dalkaasi Ruushku ay meel walba oo ka mid ah dalkaasi Ukraine khatar gelinayaan.
Dhinaca kale, Ruushka ayaa si rasmi ah ugu digay wadamada Mareykanka iyo xulafadiisa, waxaana uu sheegay in guud ahaanba haddii ay dagaalka doonayaan inay si toosa ugu soo biiraan inay ciidamadooda keenaan dalkaasi Ukraine, haddii kale ay joojiyaan faragelinta iyo weliba hubka tirada badan ee ay kusoo daabulayaan dalkaasi Ukraine, oo sida uu Ruushku sheegay xaaladda sii xumeynaya. Waxaana uu sheegay Ruushku in haddii ay joojin waayaan ay la kulmi karaan cawaaqib xumo ka dhalata falalkaasi iyo weliba tallaabooyinkaasi ay qaadayaan Mareykanka iyo gaashaanbuurta. Waxa ay u muuqataa in Ruushku uu u gogol xaadhayo in dagaalka dalkaasi Ukraine uu ka dhigo mid caalami ah, islamarkaana Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay toos ugu soo biiraan dagaalka halkaasi ka socda, isagoo Mareykanku sheegay in uu hub iyo saanad fara badan gaadhsiinayo ciidamada dalkaasi Ukraine, balse aanu marnaba toos uga hortegaynin ciidamada dalka Ruushka. Ruushkuna waxa uu doonayaa in Mareykanka iyo guud ahaanba gaashaanbuurta NATO ay isku arkaan gudaha dalkaasi Ukraine si uu u tijaabiyo awooddooda, islamarkaana dunidu ay khalkhal u gasho. Balse wadamadaasi Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa xilligan doonaya inay ka warwareegaan inay si toosa u wajahaan dalkaasi Ruushka, waxaana uu Mareykanku horey u sheegay in haddii ay dalkaasi Ruushka is arkaan oo dagaalkaasi uu dhex maro inuu noqon doono midkii saddexaad ee dunida, kaasi oo dunida dhibaato xoog badan gaadhsiin karaya xilligan. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Maleeshiya ka tirsan deegaanka Oromada ayaa weerar culus ku soo qaaday meel ka mid ah deegaanka Soomaalida, halkaasi oo lasoo tabinayo in ay dad rayid ah ku dileen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday muddo dheer, waxaana lasoo tabinayaa in gobolada xuduudka Oromada iyo Soomaalida ku teedsan ay xilligan wajahayaan khatar fara badan marka la eego dagaalada ka socda gudaha deegaanka Oromada, oo halkaasi ay kooxda Oola kula dagaalamayso dalka Itoobiya ciidamadiisa kala duwan. Balse waxaa lasoo tabinayaa in kooxa ka madax bannaan Oola ay weeraro ka geysanayaan gudaha deegaanka Soomaalida, sida ay sheegtay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo soo bandhigtay in guud ahaanba ay dad rayid ah ku dileen gudaha deegaanka Soomaalida. Gobolada Liibaan iyo Daawa ayaa wajahaya xilligan khatar fara badan oo kaga imanaysa dhinaca dowlad deegaanka Oromada, sida ay sheegeen dadka deegaanka ay halkaasi ku dhaqan. Waxay sheegeen in weeraro goosgoos ay halkaasi ka dhacayaan, islamarkaana deegaankaasi Oromada lagaga soo qaadayo weeraro kala duwan oo dad rayid ah halkaasi lagu dilay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto guud ahaanba maleeshiyada weerarka kusoo qaadaysa gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska lagu daabulay xuduudka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, halkaasi oo la sheegay inay khatar fara badan kaga soo wajahan tahay xilligan deegaanka Soomaalida marka la eego dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha deegaankaasi Oromada. Haatan aan eegno qarax miino oo lala eegtay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa goordhow qarax nooca miinada dhulka lagu aaso lala eegtay xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal. Qaraxan ayaa ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Qaraxa miino ayaa haleelay gaadhi noociisu uu yahay Halkis oo uu la socday Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana gaadhiga xilliga la qarxinayay uu kusii jeeday garoonka Jowhar oo uu safar ka soo ahaa Injineer Mahad. Sidaan wararka ku helnay, waxaa qaraxan ka badbaaday Injineer Mahad Cumar Cabdi, balse waxaa halkaasi ku dhintay laba askari oo ilaalo ka ahaa gaadhigaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.